Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay fitnada lagu magacaabo alikhtilaat. Alikhtilaat waa isdhexboodka iyo isku daranka iyo isku milanka rag iyo dumar, lab iyo dhadig, iyadoo garabka la isku hayo meelaha la isugu imanayo, ama ha noqoto meelaha shaqada ay ka jirto, ha noqoto goobaha waxbarashada, ha noqoto xitaa buyuudullahi jala wacala, ha noqoto meel kasta oo hawshaas ay ka dhacday inay mamnuucay tahay. Halkaasaa diintu ay noo tilmaanto wey, waana mawaatinta fitantu ay diintu ay tiri oo nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa." Ummadduu la hadlay, wuxuu yidhi: "Fitno ka daran oo ka khatarsan oo aniga gadaashay aan ragga ugaga tegey oo ka darantan dumarka ma lahan," buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Halkaa waxaa laga qaatay marka haddiiba fitno ay jirto halkaasay ka iman kartaa. Nebiga sal alla alay wasalam marka uu digayo, uu dadka uga digayana, halkeeday leedahay. Xataa marka la tukanayo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Safka waxaa ugu khayr badan," buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, sufuufu rijaali. Markuu ka hadlaya nebiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa ugu khayr badan ninka raggaa safka hore inuu galo, waxaana ugu shar badan," buu yidhi, "kan ugu dambeeya." Maxaa yeele dumarkuu xigaa. Dumarkana safkooda waxaa ugu shar badan, buu yidhi, kan ugu horreeya, waxaa ugu fadli badan kan ugu dambeeya. Xadiidka maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay the more in alla inta ay gap uu u dhexeeya ragga iyo dumarka ay kala fog yihiin, the more uu khayrka u jiraa. Mar kasta oo laysku soo dhowaado physicallyna, mar kastoo ay shartu soo dhowaato. Halkaasaa laga qaatay xadiidka. Haddaba qiso yar baan idiin tilmaamayaa, Alimaam Atabari uu warinayo. Qisadan waxay leedahay haweeney iyadoo lagu magacaaba Qiila bint Mikhrama oo Makhrama ayaa waxay soo gashay masjidka Nebiga sala Allah alay slam bay timid. Waxaan rabaa in aad dhagaha u furtaan. Gabadha imanaysay horta waa saxaabiyad kow. Halka iyo goobtay timid waa masjidka Nebiga sal alla alay wasalam oo salaada lagu tukadaayay intay u dhiganta aad og tihiin. Saddex, waqti waxay soo gashay salaad fajar la tukanayo. Afar, safkii salaaday la qabsatay oo salaadaha shanta la tukada salaada ugu fadli badanoo fajarkay tukanaysaa. Meesha waxaa isugu tegey shan credit, iyadoo saxaabiyada oo masjidka Nebiga ah oo salaad ma aragtay fajar ah iyo iyadoo salaaddii tukanaysa, shantaa shay baa isugu tagtay. Gabadhu waxay leedahay marka: "Waan soo galay, nebigaa imaam ahaa oo dadka salaadda ka bixinayay. Aniguna dabcan iyadu way degdegaysa. Dabcan qofka marka salaada lagu jiro, waad aragtay, kabaha xitaa meel buu ku tuuray, wuu soo gelay, jamac yuusan ku dhaafin buu isleeyahy. Waan soo galay," bay tiri. Waqtiga ay tilmaamaysana waxay tiri: "Wannujuumu shaabikatun fi samaa," iyadoo xidiguhu saa isugu jiraan, il habeen gudcur baa lagu jiraa. Ragguna xitaa gudcur ka jira iyo mugdiga jira cid cid kale saxi karta markaa ma laha. Mugdi qofka humaagiisa unbaa kuu muuqda, laakiin inuu nin yahay, inuu naag yahay, waxaa laga yaabaa qofka in socodka iyo humaaggaa sare inaad ku kala saartid maahana, hebelow iyo hebley ma dhihi kartid. Iyadoo saasa ayaan soo galay, bay tiri. Kadib waxay tiri, hadal bay noo raacaysa, waxay tiri: "Waxaan ahaa," bay tiri, "imra'a xadiiat alcahdi biljaahiliya, gabar mar dhow soo islaantay. Jaahiliyada un baan mar dhow, yani aniga iyo jaahiliyada in yar baa noo dhaxaysa." Waxaan rabaa inaan fahmna kelimat aljaahiliya macnaha ay tahan tilmaami doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Markay safka ay soo gashay ba waxay tidhi: "Saf meesha iska yiil oo safkii ragga ahaa baan gees ka istaagay," bay tidhi. Wayna cudurdaarna way noo soo hormarisay. Waxay noogu soo hormarisay waa midoo mugdi baa jira. Ma aha masjidka Nabiga sal alla alay wasalam ma ahayn layrarkan hadda tirada badan iyo nalalkan ma lahayn, habeenna waa lagu jiraa. Kow, waxay kaloo noo tilmaantay yaan layla yaabin wey macnaheeda, haddaan islaamka ku cusbahay, qof cusub baana. Safkii raggay istaagtay. Markay istaagtay kadib, xadiidkan waa xadiid sugan, ayaa nin saxaabada ka mida oo safkii ku jiray baa weydiiyey. Wuxuu yidhi: "War adugu ma waxaad ahayd, ma ruux dumaraa tahay mise nin baa tahay?" Markaasay tiri: "Imra'a, haweeney baan ahay." Markaasuu yidhi: "War waad fidnayn gaartaye, dumarka la tuko, iga tag, fitnaad igu keentay," buu yidhi, "intaan salaadda ku jiray, wari dhaafu, xagga iga tag." Kadib waan soo dhaqaaqay, bay tiri. Markaasaan mana saf aan ii muuqan markii, laakiin hadalka ninkan igu baraarujiyey baan markiiba galay oo safkii ragga halkaasa salaadda ku tukaday, bay tiri. Dabcan gabadhan muslimadda markay hadlaysa waxay noo tilmaa dhowr qodoba marka dul istaagaynaa. Marka iyadaa arartii ina siiso, waxay tihi: "Islaamku waan ku cusbahay, waa qof cusub." Ta kale cudurdaar kale keento, waxay tihi: "Wannujuumu shaabikatun fi samaa," Xidigii baa saa isugu jiro, habeen madow baa weli lagu jiray. Waxay kaloo tilmaantay saf kale iima muuqanoo kii ii dhowaan baan galay. Kusii darso inay salaadda u xaklinayso o degdegaysay. Intaa marka lasoo duuduuba kadib, gabadhu markay sida ay tidhi, waxaan rabnaa xadiidka inaan kala baxno. Kow, ninka ragga ay tukanayay gabadhan ku ag tukanaysa wuxuu yidhi: "Innaki kitti taftiniinii", war waxaad halis iigu noqotay inaad salaadda iga fidnaysid. Waxaana aniga qiyaasayaa, naskana laga fahmaya, gabadhaa saxaabiyadda marnaba inaanay dhacayn inay ninka nin ay garab taagantahay saxaabiga garabka garabka u saaraysa, lakin way garab istaagtay un keliya. Keliya waxaa laga yaabaa inuu u muuqdo marka la wada hinqanayo iyo marka la wada foorarsanayo iyo marka foolka dhulka la dhigayo keliya u muuqan karta. Markiina wuu hadlay oo yidhi: "War maaragtay arrinkaas." Waxaa laga yaabaa xadiidkii inuu ahaa waqti salaada lagu dhex hadli karay. Maxaa waqti waxaa jirta la hadli karay iyo waqti markaa la mamnuuce la yidhi shuqlan baa ku jira salaada. Taas waa mid. Waxaa kaloo haddana aad meesha ka qaadanaysaa darsi kaloo ah, haddii iyadoo masjidka nebiga la joogo, xilligii nebigana ay tahay, cidda imaamka nebiga uu yahay, salaadda la tukanaya farad ay tahay, waxa la tukanaya fajar ay tahay, waxa loo orday cibaado ay tahay, cibaadada marka lagu jiran qof walba qubanihiisa qoorta ugu jiro, qof qof ku mashquulay aanu jirin, iyadoo ay tahay, buu ninka ragga wuxuu leeyahay: "Waad idfidnayn gaartay." Waxaan rabaa marka aad ka soo tegtid masjidka xilligan aad soo aadid, marka haddaan ku jirnaa waqtigan hadda aan joogno maaha, kaba dhig maalan nebigana ma joogo, masjidka nebigana meeshan kuma yaal, waqtiga laga hadlaya waqti salaat alfajr maaha, goobta la isugu yimid waa shaqo ama waxaa la isugu yimid college ama university ama school, meel baa la isugu yimid. Nin iyo naagna markaa nin walbana iyadana koobkeeda shaahay wadataa, kafeyga. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, aniga iyo saaxiibkay annagoo isla kafaynaynayna bal iyadoo xijaab wadata, annagoo kafay isla cabayna. Waxay ka mid tahay new vocabularies oo kusoo darsamay ka mid, annagoo kafay wada cabaynaya ku leedahay oo meeshaa wada fadhina, ha kafay la cabaysa, meeshay fadhidaa, labada way sheekaysanayaan. Anugu sheekada ma dhaliilayo, in wax la isweydiiya ma dhaliilayno, oo islaamku waa qayb ka mid, wax problema ma laha, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Laakiin gabadhan u bareeraysa inay meel intay wada fadhiisaan labadooda oo sida baasida u daliiqaysa, adaaba naxayaba, bahalkeeda roganaysaa, dhag intay ku roganaysaa, intay maba ka qasnaba, maba ka qasnaba, wallahi inaysan ka qasnay, waaba naxaysaaba. Waxaa arkaysaa in yar kadib in xataa gabdhuhu way xishoon jireen ama waxay ka xishoon jireen ninka ragga hortiisa inay maantana wax ku roogto, xanjada say dhac u siinaysa, dhagaha ku xanuunaya, meeshay fadhidaa ma ka naxayso. Ma aragtay, allah musta, waxaaba kaaga daran xitaa bir ramadaanoo lagu jiro gabadhii oo macduura, waxaa laga yaaba macduur inay noqoto, McDonald bay fadhidaaba. Maxay macduurta? Bahal weyn bay saa u kala rogaysaa, ha meeshay ku hor cunaysa, kamaba naxaysaba, xijaabkan waa wadataa, jilbaabkan waa wadataa. Waxaa laga yaabaa kan ag fadhiyo waxba uma aragto, laakiin mid kale markuu soo socdo bahalkii alaabtiyaa la degsanaa, dhag, waaba adiga kaala arag. Marka khatartaas waa khatarta ay leedahay, mashaakilka ugu weyn. Waxaana ka hadlaynaa fii zamani nabiyi sala allahu alay wasalam. Hadalkayga waxaa soo horreeyey inay gabadhu shaqo u dareertahay, mushkilad ma leh. Bal Ibn Alcaabidiin fi fiqi alxanafi kutubtiisa waxaa ku qoran, wuxuu leeyahy gabadha muslimadda ah haddii ay shaqo aaddo oo ninkeedu u ogolaado oo ay leedahay biilka anna geeskayga waxbaan ka soo dhicinaya, isna la yidhaha adiga biyahan kugu ogahay, anigana korontada, adiga waxaan kugu ogahay quraacda, anigana cashada, adiga waxaan kugu ogahay, waa in la qaybsada haddii shaqo la aado, ileen maahana baashu ciyaar maaha. Haddii shaqo la aado waa 50-50 inay noqoto, waxba kuma jabnuu leeyahay. Yani laakiin waxaa la rabaa, waxaa laga hadlaya un keliya inaan asluubtii anshixi laga tegin wey. Haddaba xadiidka nebiga sal ly slam markuu leeyahy maa taraktu, idinkagama tegin wax ka shar badan ama ugaga daran ragga dumarka, markuu leeyahy macnahaasaa ku soo baxay. Salaadii oo lagu jiro, hadda salaad baanu ku jirnaa, salaad baan tukanaynaa, salaadana qof walba baab kaluu ku jira, ayaa waxaa la leeyahay ragoo safka hore aada, dumaroo safka dambe taaga taga. Maxaa yeele masjidka nebiga sal alla alay waslam facilitieska maanta inoo muuqda, marna ay dumarka kor aadayaan, ragguna ay hoos ku tukanayaan, ama leeyahay partition ha loo sameeyo, ragguna xagga ha ku tukadaan, dumarkana ma lahayn facilitieskaas, ma jirin awooddaa dhaqaale ma jirin. Laakiin maanta Ilahay subxana wa tacala wuu noo nicmeeyey. Bal nebiga arag, ragga iyo dumarka inay kala fogaadaan waxaa muujinaya xadiid baa wuxuu leeyahay, haweeney baa waxay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, waxaan jeclahay inaan adiga kugula tukado masjidka." Ilan salaad masjid nabiy oo 1000 salaadood u dhigantay ee cidda imaamka maaha, imaam maanta jooga maaha, waa nebiga sala allahu caleyh wasalam. Haweeneyda muslimadda khayr bay jeceshahay, rasuul Allah inay kula tukadaan rabaa bay tiri. Nebiga wuu dhihi karay: "Haa, 1000 salaadood bay salaadda u dhigantaa, anigana waa nebiga Ilaahay doortay baanahay, salaadda ayaanay ku sheegin," ma dhihina. Nebiga wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waan ogahay," buu yidhi, "inaad jeceshahay inaad ila tukatid, lakiin waxaan kuu sheegaa," buu yidhi, "salaada aad qolkaaga ku tukatid way ka khayr badan tahay midda gurigaaga meed kamid aad ku tukatid."
Guriga meel ka mida meelaad fadhiga inaad ku tuka, yani bimacnaa aan ka dhigno guriga inuu leeyahay jiif, qol jiifa iyo qol fadhiya iyo mid markaa iska dayd bannaana oo baranda ah, saddexdaa meel aanu ka dhigno. Xadiidka markaan soo dhoweeyey, maxaa yeelay xujro iyo beyt hadda haddaan sharxo waxaa laga yaabaa luqa carabiya iyo tan inaan is waafaqin. Wuxuu nabiga sal ly slam, salaada qolka hurdada ku tukatid way ka fadli badan tahay midda aad ku tukatid qolka fadhiga. Midda aad qolka fadhiga ku tukatid way ka fadli badan tahay midda aad daydka bannaanka ee dadku ay soo fadhiisaan aad ku tukatid, buu nabiga sal lay slam yidhi. Yacni bimacnaa kullamaa gabadhu ay astur dhanka asturka u weecdo, kullamaa salaadeedu ay fadli badan tahay. Maxaa la diidayaa marka? Meesha libaax lagama baqayo, mas baa ku cunaya macnaheeda maaha. Adiga iyo ninka inaad kala fogaataan buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam uu tilmaamaya. Markaasuu haddana nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi, salaada aad masjidka ku tukatid waxay ka khayr badan tahay midda aad meel kale ku tukatid. Bimacnaa waa maxay? Waa la kala fadilo wey. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay macnaha meesha diintu ay noo tilmaantay. Number 2, qiso labaad. Haweeney baa timid, waxay tihi, yaa rasuul Allah, waa xadiidkii Cataa ibn Rabax. Ibn Cabaas baa ii sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Cataa ibn Rabax baa hadlaya, wuxuu yidhi, Ibn Cabaas baa wuxuu igu yidhi, warniyo ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Adduunyada weli la jooga hadda ogow. Ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Dadkan adduunyada waa iskala nooshay, waa iskala cunaysa, waa iskala socotaa, laakiin waa guruubka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey oo adduunyada ku dhex laafoonaya. Ma ku tusaa? Markaasuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, haweenaydan madow buu yidhi, ee madowga ah, nebigay maalin u timid buu yidhi. Waa midabkeeduu sheegay. Nebigay maalin u timid, waxay tiri, yaa rasuul Allah, saan u jooga ayaa la ilagdaa, waan suuxaaw. Yani qofka marka uu qalalka uu qabo ama suuxdinta uu qabo, markiiba isma maamuli kara isaga, out of control, qofkii epilepsy baa ku dhacaya, markiiba u dhacaya. Waxay tiri, rasuul Allah, saasaa igu dhacda. Waxaa kaloo ii wehliday bay tiri, rasuul Allah, markaan miyir daboolmo oon suuxo, jirkaygaa muuqanaya, cawradeeda way muuqanaysaa. Dadkii horena dadkanoo kale maaha oo dhar tiro badan wata maaha oo aksaa min albasali maaha. Dadkii hore marada in la helo, walidaalika saxaabiyaadka waxay leeyihiin heble xijaabkeeda ayaa heble qaadan jirtay, waa la kala tabalcaaraysan jiray. Yani hal xijaab baa waxaa laga yaabaa inay tan markay dibadda u baxaysa ay xirato oo meeshuu iska suran yahay, tan markay baxaysa ay xiranaysaa. Saasay ahaan jirtay. Xijaabyadan tirada badan oo buluugga iyo jaallaha iyo kala duwan ee duulaabyada noo buuxo oo hala sadaqeeya markii la aan la sadaqaynayn oo meesha iska dhooban, kankii fashionka, kankii arooska, kankii bannaanka, kankii baanguurka, kankii maaragtay qurdaabdada, magacyuu kala leeyahay, waana ogna. Waxaas ma ahayn, waxay lahayd midun bas, wax kale ma lahayn. Kama hadlayno waxa kale ee ku hoos jira ee bacweynka iyo bacgaabka iyo jeebweynka iyo jeebyarka, ka hadli mayno kaas, kaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa kan kore maaragtay keliya ee muuqda. Ilmihim waxay tihi, rasuul Allow, dhibka ay haysta waxa waaye markaan suuxo cawradeeda muuqanaysa. Gabadhan waxaan rabaa inaad ku baraarugtid waxa ay leedahay, cawradeeda muuqanaysa bay tiri. Nebiga marka uu jawaabay wuxuu yidhi, haddaad doontidna iska sabr, samirkaana jannaad ku leedahay. Yani bimacnaa awood nebiga wuxuu u leeyahay inuu intuu Ilaahay baryo uu yidhahdo Ilaahay uu ka qaad, kadibna ay suuxdintuba ay dayso, ila nebiga ducadiisu lama soo celiyo. Haddaad doontid buu yidhi, sidaada ku samir, Ilaah baan kuu baryayaa, suuxdintu way kaa tegaysaa. Taas waa mid. Haddaad doontidna soo maaha, Ilahay baan kuu baryayaa, Ilahay waa kaa qaadaya. Jannaa la sheegay soo maha? Janno marka la sheegay miyaa adigu ka fakeraysaa howlo kale? Waxay tii, rasuul Allah, saasaan ku sabraya. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow qayb kale oo ah xanuun walba badanaana dumarka aad bay u sheegtaan, xanuun walba ee kugu yimaadaay inaad janno mooyaane wax kale aadan ku heli doonin biidn Illahi subxana wa tacaala. Dhib kastoo kugu yimaado, hadday noqon lahayd markaad uur ka qaadid, hadday noqon lahayd markaad umulaysid, hadday noqon lahayd waswaas kugu yimid, wax walba ee dumarka badanaa iyaga aad u sheegta inay janno kaa horrayso ogow waa goorma? Sabarti buu nebiga raaciyay, waa haddaad sabartid wey. Kadib uu nabiga markii saa u yidhi kadib waxay tihi, yaa rasuul Allah, waayahay, taa jannaan ku baddashtay oo suuxdinta sideeda ha ii hayso hadday doonto laakiin waxaan rabaa inaad Ilaahay ii baridid oo marka aan suuxo in cawradeeda aan la arkin. Gabadhan maxay ka fakaraysaa? Cawradeeda in aan la arkin. Yani bimacnaa suuxdinta uma muuqato, waxaa u muuqda marka ay suuxdo in cawradeeda la arka keliya. Taa iyo waxaan rabnaa inaad isbarbar dhigtaan middan maanta iyada cawradeeda muujinaysa, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey bay cawradeeda muujinaysaa, ama wada qaawanta, ama qayb jidhkeeda ka mida ayaa muuqdoo ma qarin karto. Ama Allah mustacaan, maanta waxaa soo baxay fashion ah, gabadha iyadoo xijaabka wadato ayaa waxay wadataa shaar Cumar bin Khadaab ku riyoon jiray oo kale. Oo waa maxay? Yani bimacnaa haaf halkaasuu ku dheggan yahay kor.
Iyo jiinis nab ku ah, iyo ma aragtay labada aan qabo ragga waxaa la yidhi, ma aragtay, kor ha mariyeen, iyadana kor bay marinaysaa. Yani bimacnaa waxaa isweydiin leh, xijaabka ama sidiisa u xiro amaba xijaabka haddaadan xiranaynin, xijaabku maaha inuu noqdo maaha moodo oo loogu talagalay in wax la mariyo maaha. Haddana waxaad moodaa gabadhi maadaama ay ka gaari weyday tinta in la shalleeyo, bahalkii fooneeyaha iyo waqti badan aanay haynin nooca ma bas gab bay isku soo siinaysaa, laakiin markay waqti hesho say doontay u marinaysaa bahasha. Ha manaakiir, manaakiir baa loo bixiyay. Manaakiir ma taqaanaan? Carabiga manaakiir wuxuu dhaha waxyaabaha cidyaha la mariyo oo dhaadheer baa la marinaya kow. Waxaa kaloo la marinaya bahal yaroo make up aad moodid in inta lasoo qaaday plastic wejiga laga saaray. Wejiga kaa haddii laga fujirayna waxay u ekaanaysaa buu yidhi ninkii Suudaaniga gabyey adeerkay Cabdow bay u muuqanaysaa buu yidhi bahalka haddii laga fujiyo. Bahalka intuu ku dhegan yahana waaba qof wax kalaa. Yani bimacnaa heerka maanta su'aalaha ugu badan waa maxay? Gabadha marka aroos ay tahay make upka u saaran yahay ma weysaysan kartaa? Marka janaabada ma ka qubaysan kartaa? Waxbaa laga hadlayaa, diinullahi baa laga hadlaya. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta taa i waxaas babar dhigtaan midda maanta intay TV-ga soo fadhiisatoo tiraahdo dadka ugu sheekaynaysoo leh, war dumarkan maanta la daboolayo macquul maaha, gabadha waxaa loo baahan jirkeeda inay muujiso, gabadha markii xoogaa ay orordo ee jirka ay xoogaa rejiim yar ay gasho oo ay isdhinto oo jiimka ay tagto meesha ay u qurux, yani isba bardhiga. Gabadhan waa saxaabiyad, waxay leedahay rasuul Allah wax kale maaha, cawradeeda yaan la arkin. Cawradaada inaan la arkin waxa ugu muhiimsan wey. Waxay ku bedelatay suuxdintay diyaar u tahay, inay suuxday diyaar u tahay, oo ay markay suuxda dab bay ku dhici kartaa, gaari baa ku dhici kara, god bay ku dhici kartaa, meel kastay ku dhici kartaa, muhiim uma ah yaa rasuul cawradeeda yaan la arkin. Haddaba gabadha muslimadda meesha ugu qaalisan waa cawradeeda. Wax kale maaha, aday dan kuugu jirtaa, dad kale dan ugu jirtaa. Yararka intay yaryihiin baa lagu tarbiyeeyaa, ay markay weynaadaanna darsi ba u noqonaysaa. Qisada iyadana iyada keligeed baa runtii darsi inoogu filan oo nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Waxaadna ogaataa xanuunadan dadka ku dhacay waxaan janno ahayn markaa malaha. Zid calaa dalik, waxaa kaloo aan ku daraynaa haddana markuu Qur-aanka uu tilmaamay fattaqu ama nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay waqarna fii buyuutikunna iyo aayadaha la midka ah, inaanay gabadha muslimadda aanay ka reebaynin maciishadeedii iyo wixii marka ay la iman lahayd. Qur-aanka haddana wuu soo hadlay, wuu hadlay jalla wacala, wuxuu nooga warramay gabadha asluubteeda marka laga hadlayo ayaa waxaa lainoo sheegay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse uu soo dhaqaaqay, nin buu feer ku dhuftay. Qadartii Ilahay waxay noqotay ninkii inuu dhinto. Nebi Muuse oo qaxa oo ordaya ayaa wuxuu yimid Madyan meel la leeyahay. Waa marka uu la kulmi doono Nebiyullaahi Shucayb, waa marka laya bintu Shucayb iyo guurka uu geli doono, waa marka iyagu u shaqayn doono, waa markuu contractiga saxiixi doono. Qur-aanka wuxuu leeyahay walama warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala ma khatbukuma qaalata laa nasqi xata yusjara alricaa waabuna shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa ثuma tawallaa ila الظili faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir faja'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa. Nebi Muuse wuxuu soo socdaba, qisadan mar walban waan soo celceliyaa, ayuu wuxuu ku yimid ceel la aroorayo. Ceelka dabcan marka la aroorayo dad fara badan baa dul taagan, waa la isciriirayaa oo ragga niba ninka kale wuxuu isku dayay inuu wadaantiisa u darsado, waa la isriixriixayaa. Laba hablood oo anshaxi asluub uu ka muuqdo ayaa meel geesa oo doc ah oo ragga ka baxsan bay taagan yihin. Kadib Nebi Muuse intuu yimid wuxuu yidhi maa khatbukum, oo idinka halkan maxaa idin dhigay? Biyo aroor baad u timaadeen, dadka dhan wadaantooda ay darsanayaan, xoolihii waa la waraabaya, maad gashaan? Markaasi waxay yidhi laa nasqii, qaalataa laa nasqii xataa yusjara arica, annagu waraabkaba ma galna ilaa dadkan iyagu qowsaarada ah ee xoolahooda inay waraabiyaan u yimid inay ceelka ka dhaansan markay ka dhammaystaan hawsha inagu gelina. Haddaba Nebi Muuse markuu arkay labadan gabdhood inay aad iyo aad u xishood badan yihiin oo ragga inay halkay joogaan inay isku maqiiqaan ay diidayaan, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey. Marka kadib Nebi Muuse meel buu iska fadhiistay. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow, qisada koowaad, dumarka kan baahi bay u soo baxeen. Wa abuunaa shaykhun kabiir, Nebi Shucayb baa dhalay. Waxay yidhahen waa da, ma aroori karo, duruuf baa soo bixisa. Halkaa marka waxay ka afeefanayaan iskama soo baxneen bay leeyihin, inagu halka kan ma imaaneen, laakiin waxaan u nimid aabbaheen baa hawshii gudan karin, maadaama da uu yahay innaga booskiisa galna. Labo, iyadoo daruuradu ay u bannaysay inay aroorka yimaadaan, haddana addaruura tuqadaru biqadariha, meel docay istaageen, waxay sugayaan ilaa dadku ay ka dhammaadaan. Ilahay subxana wa tacala faraj buu keenay Nebi Muuse oo nin xooggana.
Ayuu intuu Ilaahay keenay hawshii markaa u fudayay. Zid calaa dalik, haddana Nebi Muuse isagana akhlaaqdiisa arag. Gabadhii ma dabagelin, gabdhihii ma weydin, ma aragta, haye, waxbaan idiin qabtay, intee laydinka helaa iyo sheeke ma jirtaa iyo shuqullada phone numberkiina iyo email hadduu jiri lahaa, nin markaa maanta jooga emailkaaga isii iyo waa isku dhacsan tahay iyo holacaad tahay iyo waad guban tahay iyo waxaas dhan ma dhihin. Geeskiisu istaagay, xagga u baxay. Qur-aanka haddana wuu sii waday, wuxuu yidhi: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii gabdhood mid ka midihi ayaa u timid. Labadoo ma wada socdaan haddago, mid baa socota. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa. Qur-aanka wuxuu sheegay say yani iyadana ma dhihin ninkan wax makuu qabta, haa, haddaan gascadyada ka jajabinaya bay dhahan, soo ma waa isqasayaa iyo saan baan u soconaya iyo cat walk iyo lion walk iyo intaba ma jirto. Tartiibteedii usoo socotay. Markaasi waxay tihi: ina abii yadcuuk, aabbahay baa kuu yeeraya. Ani adaa dhiil wala gelayna maaha. Ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay wuxuu rabaa inuu kaa abaal mariyo wanaaggii aad noo qabatay. Qur-aanka marka camera qur'aaniya marka la dul saara qisadan oo diiradda saan dul saarno, waxaa noo soo baxaya laba hablood oo xishoonaya, nin isagu intuu u khidmay xagga istaagay, gabadhii oo si tartiiba usoo taagtaagsanaysa iyadoo gurigii lagu martiqaadayo. Arag gabadha, arag Nebi Muuse iyo gabdhaha ma sheekaysan. Keliya abuuna shaykhun kabiir iyo isagoo hawsha qabtay, aabbahay baa kuu yeeray. Kelmaha hadalka waa intaa keliya. Laakiin gabadha arag caqligeeda iyo xasaafada ay leedahay iyo intelligencega ay leedahay. Aabbaheed markay u timid waxay tihi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbow, ninkan shaqo sii. Qof la shaqaalaysiiye waxaa ugu wanaagsan qofka laba tilmaamood laga helo: alqawiy, nin awood leh, hawshii ka soo bixi kara; alamiin, trustworthy, wixii loo diran lagu aamini karo. Laba arrimood bay sheegtay. Waxay tihi nin efficiency leh oo shaqadii sida la rabo sidii loogaga baahan yahay ugaga soo bixi kara, isla markaana shaqada lagu aamini kara. Haddii xoola lagu aamina inaadan isdabamarin, haddii shaqadii lagugu aamina inaad si uga soo bixi karta. Gabadhan iyo markay hadlaysa Nebi Muuse waxay la joogtay seconds, minute ma dhihi karo, waa ilbiriqsiyay la joogtay. Haddana waxay ka hadlaysaa full description. Halka maanta gabadha ninka markay la saaxiib noqoto waxay isdaba soconayaan 5 sano. Waxay la aabba weli waan fahmi lahay ninka kan meel u socdo. 5 sano weli waan fahmi la'daha. Ha isaga wuxuu leeyahay haddaan isbaranaynaa, barasho furan, weli isma fahmin. Dee 5 sanawaad qofka haddaan wax ku fahmin, ximaara ay noqonaysaa, dameer meel iska socduu noqonaya. Laakiin arag gabadha waxay tiri: ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin. Waa labo qualities ama attributes ama tilmaamooyina la rabo qofka xitaa markuu psychology ahaan dadka u darsay inay waqti kugu qaadato inaad fahamtid qofkan ma aamin ma mise aamin ma. Lacag baad u dhiibaysaa, waad baroobaynaysaa, business baad ku daraysaa, waad ogaanaysaa inuu qofka kan yahay shaqada ka bixi karta. Waxaa leedahay 6 bilood ii shaqey. Maanta sharikadaha waaweyn minimum waxaa la shaqeeyaa probatory period waxa la dhaho. 6 bilood baad shaqaynaysaa, kadib baa lagu dallacsiinaya. Horta aan ku ogaanay bay ku leeyihin. Laakiin gabadhan hal nadro ay waxay ku ogaatay Nebi Muuse wuxuu yahay. Qofka markuu mu'min uu yahay ama gabadha markay mu'minad ay tahay, uma baahna inay saacado badan ninka ay geliso, uma baahna in maanta dhan karaamadeeda meel looga dhac, uma baahna. Marna emailkay ku jirtaa, marna WhatsAppkay ku jirtaa, marna waxay ku jirtaa, Allah mustacaan, kii kale imogay ku jirtaa, mar waxay ku jirtaa Facebookay ku jirtaa. Ninkana intuu isaga ciyaaro buu marna kan ka baloogayaa, iyadana jinni camal meel kale soo gelaysaa, mid kale ku jirtaa, wuu ka baloogaya, waa soo wareegaysa, xaggay ku jirtaa, saasay ku soconaysaa ilaa yowm alqiyaama. Waa laisdaba wareegaya, Tom and Jerry, waa laisdaba soconaya. Annihaaya waa maxay? Kiiyo waxay tiyo waxay arkaysaa kiyo mid kale la socdo, baab kale ku jirta. Waxayna ka mid tahay fasaadka maanta soo ziyaaday ka mid tahay, gabadha muslimadana inay ku baraarugto ay tahay. Walidaalika Ilaahay buu tilmaamay fii hayri ma aaya ayuu ku tilmaamay. Markii gabadha lala hadlaya waxaa la yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Haweenka indhahooda ha laabeen. Mu'minaat Ilaahay ma dhihin, waqul lilmuslimaat ma dhihin, ee wuxuu yidhi mu'minaat. Muslim waxaa lagu magaca qofka markuu yidhaha laa ilaha illa Allah. Hadda haddii Ilaahay uu qadaro qof gaala inuu soo galo ee raba inuu islaamo, hadduu yidhaha ashhadu an laa ilaha illa Allah, maxaan ugu bilaabayna? Maxaan leenahay? Waa muslim ama waxaan leenahay muslimad. Laakiin markuu nala tukado oo bir Ramadaan nala soomo oo xajkii aado, cumradii aado oo Qur-aankii dadka la barto, maxaan leenahay? Mu'min wey. Haddaba aayaddan waxay tiri Ilaahay muslimaad ma dhihine, maxaa yeele levelka ah qofka inuu gaaro heer to lower the gaze, inuu indhaha laabo, waa level aad iyo aad u sarreeya wey. Iimaan markuu qofka ka buuxsamo unbuu gaari karaa. Taa sameeya buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Raggana waa lala hadlay. Aayadda faahfaahinta way noo iman doontaa, yaa kuu bannaan, yaanse kuu bannaanayn, way noo iman doontaa biidni Illahi subxana wa tacala. Alqadiya athaaniya oo aayadda markaan u gudbay qaybteeda dambe, yaqdudna min absaarihim wayaxfadna furuujahun.
Qur-aanku wuxuu walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, quruxdooda yaanay muujinin wixii muuqda mooyaane. Maxaa muuqda? Waxaa muuqda haddii wejiga iyo labada gacmood bay culimmadu tilmaameen, intaa un keliya. Walaa yubdiina ziinatahunna, halka cagsi wey. Maanta waxay dhahaan dadka designka ku takhasusay ama fashion design ku takhasusay ama ay dhahaan psychologiyat tasmiim almooda dad ku takhasusay inay ka hadlaan, waxay dhahaan haweeney walba miday doonta ha noqote ah, haweeneyda meeshay u qurux badan tahay jirkeeda ma qarin karto. Waxay dhahaan diraasaadka la sameeyey wax lugahay u qurux badan tahay bahal dabagaabay kusoo gashanaysaa, dhabarkay u qurux badan tahay koruu ka faydan yahay, tintay u qurux badan tahay gees xataa hadday wadaad tahay in yaray xoogaa kasoo in yaroo sunna bay kula sunno yar xoogaa waa soo daynaysaa. Ilka hadday u quruxsan tahay iyadoon qosol loo dirsa iska qoslaysa Ilahay amarkiisa. Hadday gacmaha u quruxsan maantana laafyo dheer aad moodid inay gaardisiinaysa dadka. Waa sha'ni cajaa'ibtiisa leh oo dadku aanu ka bixi karin. Haddaba qur-aanka marka wuxuu walaa yubdiina ziinatahunna, ma muujinayso ilaa maa dahara minha, inta muuqata. In waxaa jiraad ku qasban tahay oo muuqanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay walyadribna bikhumurihinna calaa juubihin. Waa saabay dhaheen culummada. Bimacnaa waa maxay? Waxaa la diidayaa gabadha haddii jilbaabka xitaa uu ku dhegan yahay horaadkeeda inuu muuqdaa la diidaya, waxa la rabaa meesha ha qabato. Waxaa kaloo la diidaya luqunteeda inay muuqato. Waxaa arkaysaa qof jilbaabsan baad arkaysaa oo ay luqunteedu muuqato, amaba waxaa laga yaabaa jilbaabka in mar haddana horaadkaba lagu muujiyo, isagaa fashion galaba Ilahay amarkiisa. Qur-aanka wuu sii wada, wuxuu yidhi walyadribna bikhumurihin calaa juubihin walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna, odaygooda ninka qaba mooyaan cid kale yaanay u muujin. Ila libucuulatihin aw aabaa'ihinna, iyo aabbayowga iyaga dhalay, aw aabaa'i bucuulatihinna, marka sodogii wey, aw abanaa'ihinna, wiilashay dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna, kuwan eeddada aad u tahay ama aaya waxaad dhihi lahaydba oo odaygu uu dhalay, aw ikhwaanihinna, walaalaha kula dhasho wiilasha, aw banii ikhwaanihinna, kuwan eeddada u tahay, aw banii akhawaatihinna, kuwaad habaryar u tahay, aw nisaa'ihinna, dumar keligood wada jooga haddii ay yihiin. Intaa un baa la yidhi qur-aanka waa la tilmaamay. Waxaa la yidhi quruxda ha la qariyo. Bal xitaa fuqahadu way sii dhaadhacayaan, waxay leeyihiin ninka waa la gartay, aabbahaa intuu ka arki karaa, adeerkaa intuu ka arki karaa, wiilka adigu aad dhashay intuu ka arki karaa, noocan maa kuwaad habaryarta u tahay, kuwaad eeddada u tahay, waa lasii kala dhigdhigaya. Oo waxay fuqahadu ay tilmaamayaan ay leeyihiin waa la gartay odaygii, laakiin wixii ka soo hara soo maaha, wixii ka bilowda halkaa ilaa labada jilbood inta u dhexaysa marba way qarsoonaanayaan, oo bimacnaa waa aabbahay waan isku horqaawinayaa ama waa walaalkay ama eeddaan ahay maaha. Halkaasay diintu ay maraysaa. Maxaa yeeley waxaa la ogyahay kullamaa gabadha muslimadda jirkeedu uu muuqdo, kullamaa fitnadu ay sii badanaysa. Halkaa way halka marka laga digay. Aayadda markaanu ka soo gudubno, qur-aanka haddana wuu tilmaamay masalata xifdi alfuruuj.